Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaan idaacadda FM Nation. Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaan idaacadda FM Nation. Waa salaamaya iyo shaqaalaha iyo shacabka Soomaaliyeed oona dhegaysanaya. Aad baan uga xumahay hadalka ka soo yeeray ninkii la odhan jiray Fahad Yaasiin oo lagu tirinayo dalkan dhibaatooyinka iyo jirrimooyinka ka dhacay inuu qeyb weyn ku lahaa isagoo hogaaminayay. Inuu nin hadde islaam hadalkiisa waxaanu arkay nin iska hadlay oo maaragtay ujeedooyin badan hadalkiisa ku jireen oo digniin badan bixinayay, oo macnaheedu waa ugu muhiimsanaa taliyaha cusub wax sida lama siin karo ciidanka NISA, waxaan kula talay inaynan siinin. Yacni waa hadal digniin oo inaan maaragtay wax hadala la bixin oo wixii dhacay ciddii ka hadasha ama intaan joogay dhibaatadii dhacday ciddii ka hadasha waanu khaarajinaynaa, waanu dilaynaa weye macnaheedu. Marka hadalkaasu dadku inay yareystaan maahan. Nin asaguba eedaysana ah oo dalkii ka cararay oo dalkii aan joogin inuu sidii nin xukuma hay'addii xukuma u hadlo oo digniin bixiyo waa nasiib darre aada weyn. Taasuna waxay u taallaa dowladdu say ugu jawaabi lahayd iyo sidii tillaabo looga qaadi lahaa. Adeer, waxa weeye sideeda ninku hadduu marba soo maro iska daa taliye sarkaal ciidanka iyo sarkaal xigeen hadduu noqdo, waxaa ka reeban inuu idaacad ka hadlo, inuu sir baxsho, inuu arrimaha hay'addaas u shaqaysa xataa wax yar kala hadlo. Fahad waxaa ka muuqatay nimaan aqoon u lahayn oo intelligencegii aqoon u lahayn oo xataa waxba ayna u bilownayn oo iska hadlay buu ahaa, oo argagaxsanin argagaxayu u ekaa oo hadalkiisu u badnaa armaa wixii aad samayseen dad inta laga waraysta ay sheegaan. Marka waa nasiib darro aada u weyn dad markii horeba dadka noocaas oo kalea horta in hay'ad dhan sirteed lagu aamino oo haddana wuxuu doono isaga hadlo oo muxuu ahaa aflagaado badan haddana sameeyo, waxyaabo badan oo aan loo baahnayn ka hadlo, haddana waxaaba foolxumo kaa inuu haddana nin youtuber oo youtuberka furtay inuu waraysi siiyo oo maaragtay heer kaa gaaro asagoon maaragtay hadduu hadlahayaba kolley asagu marada iska qaadaya. Waxay ahayd idaacadaha internationalka ah oo su'aalaha adag weydiinaya inuu weydiiyo, laakiin inuu yin wiil yaroo youtuber u yareysto yidhahdo waxbaan hadlahayaa warayso inuu yidhaahdo. De waxa halkaa hadalladiisa isku soo duuduub ka muuqatay niman dalkii jooga oo dalkii waxay doonaan ka samaynhaya oo awoodoodii leh oo maaragtay wixii ay dalka ku maamulahayeen leh baa hadalkiisa ka muuqatay iyo hadallada ka soo yeerayay. Nin yacni isku kalsoon oo dalka inuu asagu soo doono weli maamulo baa ka muuqatay. Midaasuna sababa dee waxay u tahay dowladdan inay cid allaale iyo ciddii shantaasna gabood falfalaysay, cidduu doono ha ahaado, madaxweyne ha ahaado, taliyayaal ciidan ha ahaado, cidduu doono ha ahaado, in dalkan lagula xisaabtamo, gaboodfalkaa foosha xun lagula xisaabtamo, aan nina lagu cafiyin oo wixii eedaysano ah oo dembi lugaha la soo gala ama baarlamaan xasanad ha u raadsado ama bannaanka ha taagnaado ama ha joogo, dowladdaana waxaa laga rabaa inay maantay cadaalad samayso oo dadkii la dhibaateeyey cadaalad loo raadiyo.
Waa gartay, laakiin ereyada ka soo baxay, gaar ahaan fariinta uu jeediyey, bal ka waran iyo sida loo qaadan karo. Tan kale, isagu siyaasi ayaa xilligan uu yahay, miyuusan xaq u lahayn inuu ka hadlo wixii aragtidiisa ah?
Adeer, horta wuxuu ka hadlay waa arrin khatarteeda leh. Inaan ku celcesho maahan. Arrinta uu ka hadlay oo bayaaniyey waa digniin, waa khatarteeday leedahay. Macnaheeduna waxa weeye ciddii wixii aanu isku ogeyn oo halkaa ka dhacay shantii sane sirteeda ciddii bixisa annagaa kula xisaabtamayna. Macnaheedu waxa weeye waa digniin iyo loo hanjabayo ciddii sir bixisa ama wixii shantaas sane dhacay ciddii hay'adda ah oo hadal yar laga helo. Macnaheedu waa digniin weeye. Mahad Salaad yaan warbixin la siinin, macnaheedu waa digniin weeye. Ninku hadduu soo maro taliyo ciidan, ninku hadduu soo maro sidiisa oo weliba arrimaha sirdoonka lama oran karo waa siyaasi, lama oran karo. Ninka sarkaalkaahu siyaasi ma noqon karo. Siyaasi waxa ah madaxweynaha iyo xildhibaanada iyo muxuu ahaa golaha xukuumadda siyaasi noqon kara. Ninka sarkaalka ahoo ciidanka waxaa loo baahanyay hadduuba ciidan soo marayba inuu sirta dalka uusan cidna la wadaagin, miidiyahna la wadaagin, kana hadlin. Haddii uu miidiyaha la wadaagahayana wixii dalkan wanaagaho u qabsoomay iyo wixii meeshuu joogay ka qabsoomay iyo horumarkuu gaarsiiyey si degan oo aan maaragtay xanafi ku jirin inuu uga hadlo horumarka la gaaray, meesha la marayo.
guulihii la gaaray hay-addu gaartay, si diblomaasiyad oo adagoo maaragtay degan wuu uga hadli karaa. Laakiin Fahad hadallada ka soo yeeray 99% laguma tilmaami karo nin yani hay-addii joogay, nin goodinahayey oo maaragtay wax meel u yaalaan oo amar rabixinhaya, siduu asagu weli hay-addii madax ka yahay amar rabixinhaya. Dee ninka hadalkaasaa meesha ka muuqatay oo runtii hadalladaas in la yaraysto maaha.
Waa gartay. Waayahay. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho waxaa ka socda olole markaasi guri loogu dhisayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Bal aragtidaada iyana ka warantan.
Horta hadalladan ka soo yeeray nimankan Niise joogay iyo kacdoonkan leeyahay madaxweynaha guri loo dhisahayaa, intuba waa in lagu qarinahayo oo lagula dagaalamahayo dowladdan maanta jirta, horta lagula dagaalamahayo oo tashuush lagu furahayo. Maxaa isku soo beegay saddex arrimood? Dowladdiiyo aan 20 casho joogin, madaxweyne joogin oo aan xukuumad dhisin oo ra-iisul wasaare aan dhisin, 5 casho oo horreysay ninka ka danqaday shacabkii Soomaaliyeed Madaxweyne Xasan Sheekh khayr Allaha siiyo, shantii casho oo horreysay ka danqaday, tegey goobihii maaragtay dadka barakacyaasha tegey, abaarihii tegey, adduunka u qayl dhaamiyey, oo dowladdii ka horreysay ayna xataa in dalkan abaaru ka jirto iyo in dhibaata ka jirto midna aan soo hadal qaadin. Maxaa keenay markii madaxweynuhu meelaha keenay in lagu mashquuliyo nin guri ha loo dhiso, waa waray ha la kaco? Maxaa keenay in xilligan labadii ninoo meesha sii jooga ay ku aadiyaan yacni maaragtay siryaan la bixinin iyo hay-addu waxaa kaba dambeynaya? Maxaa keenay? Waxaa weeye waa boor isku qaris, waa tashuush dadka maaragtay dhagahooda dib loo jeedinhayo, waa tashuush lagu wareerinhayo, lagu kicinhayo tiimamkii nabad iyo nolol guda iyo daba jooga lagu kicinhayo oo lagu abaabulayo weli inaan nool naho aanu jirno. Hase ahaatee shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda mid baa maanta u sheegaya: lacagta la ururinhayo lacag guri lagu gadayo maahan. Inaan Farmaajo guri waa haystaa, guriga hadda uu leeyahay guriga ku jiraana asagaa iskale. Bishii Agost 2021-kii baa la gaday. Ciddii laga gaday baa la ogyahay, ciddii dulaalku ahayd baa la ogyahay, ciddii muxuu ahaa waxaasoo dhan samaysaa la ogyahay. Marka wax cad oo diyaarsan weeye. Marka arrintan ma ahan arrin guri loogu dhisayo, waa arrin lagu habaabinayo oo lagula dagaalamayo iyo dhaqaalo lagula dagaalamayo dowladdan maanta jirta lagula dagaalamayo weeye.
Laakiin guriga lacagta lagu dhisayo dad baa iska soo aruurinaya, waxay leeyihiin waa guri sharafeed oo madaxweynihii hore ay ugu talagaleen. Marka miyaynan dadkaasi iyagu laftirkooda, maadaama lacagta iyaga jeebkooda ay ka baxayso, miyaysan xaq u lahayn in markaa madaxweynihii hore ay guri ay u dhisaan oo ay ku sharfaan?
Adeer, sharaf meeshaan ma taalo. Sharaf ka weyn dad masaakiin ahoo dhibaataysan, hooyo Soomaalida aan saaka quraacan, ilmaheedii casho u karin, quraac u karin, qada u karin, taasaa sharaf darro u ah, sharaf weyn u ah oo waxa inay ku dirsanahayd. Laakiin nin 5 sane madaxweyne ahaa oo laogyahay mushaarkuu qaadanayay oo dowladdan shantaas sano oo madaxweynahan aan hal maalin aan xisaab xirkeenin, in la yidhahdo guri sharafeed baan u dhisaynaa, macnaheedu waxa weeye waynu aynu is urursan oo dagaal aan galno, masaakiinyaynaan ka nixin, dalyaynaan ka nixin, waxayaan dadka loogu sheekayna. Dad waxaa laga yaabaa iska masaakiin ahoo badan oo hidiraac iska raacay oo iska aaminsan waxaan inay run yihiin, laakiin dadka maamulka iyo howlaha wata qorshaa meeshaan lagu wataa. Guri ina Farmaajo maanta loo dhisayo baahi uu qabana ma lahan, guriguu degan yahayna asagaa iskale, caddaymaheeda iyo waxooda dhanna gacanta lagu hayaa, annagaa og. Ma ahan in la yidhaahdo guri ha loo dhiso dadka saa lagu kacsho, masaakiin, dad masaakiin waxba aan ogeyn lahiyo kiciye. Lacagtan waa lacag loogu talagalay afartaa sano oo Madaxweyne Xasan Sheekh joogo in lagula dagaalamo dadka, in lagu abaabulo, dacaayad lagu fidiyo, dhaqanka xumaa oo nimankan labadiina lagu yaqaano dadka ay ku caayayeen ama ay ku dhibaateynayeen ama ay ku dilahayeen ama dadka dalka ay ku qarribahayeen. Tii baa la rabaa lacagtan in lagu arribo aan ay dhibcin oo iyagoo sidii u dagaalamaya ay yidhaahdaan 2026-ka waanu tartamaynaa. Marka dadka noocaasa maantay dowladda loo baahan yahay inay inta ka hor tagto lacagahan, ka hor tagto, baadi raadiso, xawilaadaha iyo akoomada lagu soo shubahayo xanibto, xawilaadaha lagu soo shubahayo maaragtay ku iyana u qabanhaya maaragtay tillaabo laga qaado, dalkaana loo soo jeensado oo laga qabto. Shantaas sano nimankii dhibaatada ku waday, cid allaale iyo ciddii tuhun soo galo sharciga inta la geeyo sharci la saaro, kii muxuu ahaa gabodfal geystay, kii dhibaato kala geystay. Ma ahan dalku inuu saa isu saarmo.
Ma ahan dowladda cusub oo dhalatay in haatan tashuush iyo dhibaato lagu kacsho iyo dacaayad iyo dagaal lagu qaado, ma ahan. Wax badan baa qarsoon oo aan dadku ogeyn. Rabaa maanta cid kaste oo muwaadin Soomaaliyeed inaan u iftiimiyo. Anigu la hadli maayo dadkaan iska wada xamaasay inuu nin tunka saartay. War qaran iyo shaksi ha la kala saaro, sharcigii iyo shaksina ha la kala saaro. Midaan ka hadlaya waa midaas. Wax badan oo aad u fara badan bay nimankaanu soo wadaan. Waxaa loo baahan yahay sidii looga hortegi lahaa oo 5-tii sano cuqubadii iyo dhibaatadii iyo jaa'ifadii dhacday ayna dalkan dib dambe ugu soo dhicin, oo wixii dhacay 5-taas sano qof walba xoogaal buu u yahay. Dadkii sameeyey ama gudaha joogeen ama dibadda ha joogeen, sharciga in la hor keeno, waxay sameeyeen lagu caddeeyo, la mariyo waajibkooda. Midaasa anugu qabaa in la sameeyo. Taa qofkaan qabinna dee dalku fowduu isu bedelaya.
Waayahay, in xiriirkii Kenya iyo Soomaaliya uu soo laabto oo markaa dowladda cusub ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay markaasi dhabaha u xaarto, bal arrimahaasi sideed u aragtaa, maxayse kula tahay?
Waxa weeye, Soomaaliya waxay ku khasban tahay inayna dalalka dariska iyo dal kasta colaad ayna u muujin, in daris wanaag lagu dhaqmo, wadamada dariska wanaag lagu dhaqmo, caalamka intiisa kale nabad lagu dhaqmo. Haddaan dalkaasu markaas adiga faragelin khaas ah uusan kugu hayn oo colaadu idinka dhaxayn oo dowladda Soomaaliya iyo jiritaanka uusan la dagaalamaynin, colaad loo qaadaa horta maahan. Madaxweynuhu horena waa u sheegay, waxa weeye waa in la wanaajiyaa xiriirka caalamka, waa in la wanaajiyaa xiriirkii caalamka. Soomaaliya 5-tii sano waa ka go'day. Dowlado gaara oo aan u arko cadowgii Soomaaliya inay yihiin, dowlado gaara oo aan u arko Soomaaliya dhibaatadeeda inay qayb ka qaateen oo lacago ku bixiyeen oo dhaqaalo ku bixiyeen oo iyaga garab u ahaabaa baa laga soo reebtay. In allaale intii kale oo Soomaaliya xiriirka caalam, xiriirka soo jireenka la lahayd, xiriirkii bay u jirtay, colaad bay u qaaday. Soomaalidii bay waxay ka dhigeen nimankii nabad iyo nolol waxay ka dhigeen dad qof kasta cadow u ahoo aan ixtiraamin xiriirka caalamiga, ixtiraamin derisnimada, ixtiraamin dowladnimada, ixtiraamin. Marka dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh waa ku khasban yahay waddan kasta inuu xiriirkeeda soo dhoweeyo, xiriir wanaagsan lala yeesho. Soomaaliya aan caalamka loo disin dad kibray oo say doonaan wax u maamulanaya aan laga dhisin. Dee waddankii adiga shakhsiyan xorriyadaada iyo jiritaankaaga kuu soo farageliya, dowladdu khasab bay u leedahay inay gacan isaga qabato, safaaraddeeda ka saarto. Laakiin dal ah iyo dal iyo dowlad aan waxba galabsan oo xiriirkiinu uusan xumayn in lagu colaadiyo, waxaan rabna noo samee, ciidankiina AMISOM meel habnahan ha noo burburiyeen, ma ahan in dowlad lagu colaadiyo. Nin dalkiisiina ciidankaagu ha ii dagaalamo, dalkayga ku burburi, iyo dalkaaga adeer anugu la iima soo dirina inaan cadow la diraan la soo dirayo, wixii dalkaaga ka dhexeeya idinku isu xilqaamo nabadeynta dad kula dagaalamaya, dowladna ku soo dhawaysanaya, ciidankaagu dalka ha ii laayeen, meeshaan rabo ha ii caburiyeen, meeshaan rabo ii waxee, dowladaadu lacag ha isiisa aan dadka ku maamulo. Adeer, dowladaha noocaasa ma ahanba in xiriir shamsi lala sii yeesho, waa in gacan bira lasaga qabtaa. Laakiin anugu waxaan qabaa dowladda Kenya xiriirkii rasmiga ahaa in la soo celiyo, muxuu ahaa, uu joogto noqdo. Dariska dowlad kasta oo daris aan nahay ama yaynaan ahaanin oo adiga ay kugu noqoto inuu raadinayo xiriir diblomaasiyadeed ka dhexeeyo, adduunka waa la soo dhaweystaa. Marka anugu taa waan qabaa.